Are analyzing or discussing the question that is suitable to be taught in Al Imra, and we want to analyze or we want to figure out the question that is, as we are aware of, in Al Imra there is many stages called Atonza, intermediate, and beginner. The question that I want to ask you is, as we are aware of, the students of Al Imra, they always are confused how that they can speak this language. May you tell me the easiest or the simple way that we can learn English language?
Okay, and thank you very much. The question, how you have asked me a question even. So first, my name is Liban Haj Mohammed Yusuf even. I'm so happy to appear in here. So what I would like to say and answer to your question is all about, learning English even is very, very easy as you think, because we are Somali guys even. We always say even that English is very difficult even. But what I would like to say is all about the easiest way that English can be learned. First is all about to make daily practice. Daily practice is what can make you great. It's what can push you back to be a great English speaker. But the next one is all about, you have to speak as freely. You have to not limitize your speech. You may see so many guys even speaking the language, thinking when they are speaking the language even. So do not think and say even that you are a beginner person. Even if you know how to say how are you, you have to say how are you. So you have to not limitize yourself. You have to say everything you need. The third one I would like to say you is all about, you have to listen more to the native English speakers. In English, it has two major accents, American accent and British accent. So in kind, which kind, accents you like, even if you like American accent, even it has rule and regulations, even if you need, British accent, even it has rule and regulations, even. So you have to make research all of this.
Okay, can I ask you? Can I ask a question? Okay, I'm very happy today to visit Al Imra Educational Institute, and today I think that you are very clever students.
Thank you.
This man, like so. So I wanted to ask you few questions, you and him. Okay, and first, how many years has been learning the language?
Okay, and thank you very much. I have been learning English even for a year, but in just speaking the language, it's at least 2 years and above. But it shows you, but I have been studying and learning English for a year, and I made struggle even. So that's why That's why, yeah, that's why.
You are struggling. Are you
For at least 2 years and above, yeah.
Are you an educational? Are you a university level?
No, I'm not still university level, but I am in high school, special Form 3, yeah.
I think that you are university level. So you are a great man. Okay, let me see. And brother, so and you are so clever students, like so, this man. And how many years? How old are you? How old are you? So you are very tiny man.
Am I tall man? Listen, I've been staying Al Imra more than 2 years, but I was making practicing for a one year.
Okay, the words you are speaking now, could you memorize it or no? Question first, say yeah or no.
No, I was born this language, bro. I just came from Canada.
Oh, these guys are so clever students. This is Al Imra. Yes. Let me ask you a question, bro.
I wanna know hey. Thank you very much, Hassan Top. I think
I'm not talking to like a clever man, so I'm only attempting.
Is your name is I want to know your name.
Okay.
Are you Hassan Top?
Yes, I'm Hassan Top.
Hassan Top. Yeah, I saw.
Do you watch Durdur Media?
Yeah. I saw you so many times on
How many years Durdur Media has been watched?
I think nowadays we have missed that the videos which we have been watching on YouTube. I mean Durdur Media.
Which videos has been you missed there?
I mean, we have missed your, I mean, your YouTube channel. I think it has been Was it is being stolen?
Channel, yes. We restored the channel.
You restored. Thank you.
Now is one month.
What I want to ask you is,
Why the channel?
I thought the first time that you came here. I mean, today is the first day that you are with us, right?
You seen us facely.
Yeah. Is it? I mean, where did you study in English?
Now.
Where did you study? I mean, where have you taught English? Where have you? Yeah, where? Yeah.
Yes, Okay.
Where did you study in English?
And Mogadishu Modern Private School is some of them school is a private school is in Mogadishu.
Are you from,
So I was one of the students who was memorizing this language, but now I'm not memorizing all these things. I'm talking to here, only attempting for Many years not can't talk the language, but I was producing a program is for Somali language, but only today I tried. How is it my language?
It is really, really fantastic. I see how you are speaking. It is unbelievable. It's like amazing things. And I thought the first time that you do not know English language, but now I have realized that you are well expert in terms of speaking English language. How is it your grammatical construction? Are you good at grammatical construction?
Yes, I'm not saying good, I'm not saying bad, but I'm saying for few, few, few.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halkan oo Durdur Media Group oo soo booqatay iskuulka Alcimra.
Iskuulka Alcimra, barashada luuqadda Ingiriiska runtii waxa ugu weyn ee priority qof walba uu siiyo nolosha aadanaha waaye. Iskuulka Alcimra waxyaabaha aan ku xasuusan waxaa ka mid ah team Durdurna waa galayaan, ha baanaa waa bilaaba sida Lugeel. Horta kow Lugeel aan Ingiriis barena, maadaama af Carabi uu aad u kasaas.
Hadda Ingiriiska bilaab rabaa.
Iskuulka waxyaabo uu number one ku yahay waxaa ka mid ah luuqadda Ingiriisiga. Waa iskuulka ugu sareeya barashada luuqadda Ingiriiska waaye Geeska Afrika waaye, especially Muqdisho. Ma jiro iskuul barashada luuqadda marka la dhaho kaga fiican maxaa la dhahaa, Muqdisho. Ha, Muqdisho, Alcimra Educational Institute, excellence in teaching.
Waa iskuulka ugu horeeya.
Ha, ana xataa lama waxa baa ka saa mugtahay.
Ana xataa intaa ka soo baxday asalkaaga.
Ha, asalkii intaa ka soo baxay. Waayahay, daawadayaal, nasiib wanaag waxaan ku aragnay
Akhlaaqda badan.
Master Tima Weyne oo ah tan iyo intii la aasaasay iskuulka, iskuulkan oo ah big one ayuu ka yahay Soomaaliya, Alcimra. Nasiib wanaag backgroundka haddana waxaa waaye Ustaad Tima Weyne, Durdur Media kusoo dhawow.
Waa idin salaamaya horta marka koowaad.
Maasha Allah.
Maxaa kaloo idiin sheegaahe? Ayadu naftigeedu waayo macnaha shactida maxaa kuu sheegay?
Maxaa lagu bixi?
Anoo tin leyna aragti ma aragtaa? Anaaba is arkinba, ka waran. Mid kale waa ayadana soomaa. Ku darso, ku darso, mid kale ku darso. Aye, ninkaan ii weydiiyo horta.
Lugeel waay ninkaan.
Ya.
Ninkaan magaciisa Lugeel.
Horta Ustaad Timo Weyne, maanta waa maalin ugu qaaliya, waa maalinta ugu horeysa oo Alcimra aan soo booqdo. Tiim Durdurre ka mid ah ayaa ka soo baxay oo Liibaan Shoorle uu ka mid yahay, Baanaa uu ka mid yahay, anigaan Lugeela xataa Alcimra waa soo geli doonaa.
Hadda waa keenaynaa Ingiriis,
Ana laftirkeyga hadda af Carabigii laan ka saa marka hadda af Carabi, af Ingiriiska.
Wareejina, Ingiriiska wareejina.
Ingiriisaan wareejinaa.
Waa soo dhaweynayna haddaan Alcimra. Haya, Caata ka warrama asaga.
Ustaad, waa ogtahay xaaladeyda. Ninka waxaa tahay ii bilaabay ABC.
Si fiican, si fiican.
Waxay ahayd Haa.
ABC ku bilaabo.
Maalinta meeqa jeera waa cuntaa?
Maalintii lix jeer.
Waaya, horta Ay, maanta maalinta kaftanka waa maalo.
Baska.
Maanta waa maalinta kaftanka.
Maalinta kaftanka waa.
Macallin haddaad tahay waa inaa kaftan badan tahay.
Si fiican, si fiican.
Waa xirxirnaana.
Si fiican.
Xanaaqsan.
Ma fiican.
Si fiican camalaa la rabaa.
Ani laakiin weligay waxaa jeclahay mar walbo inaa ilmahayga dhex taaganahay, inaa ilmahayga dhex taaganahay, inaa ilmahayga dhex taaganahay mar walba jeclahay. Mar walba waxaan jeclahay
Ardadiisii wiilka ugu
Inaa ilmahayga tinta aniga maqan asaga waa tinta aniga maqan asaa qaatay.
Ya.
Asaa qaatay tinta aniga maqan.
Ninkaana qaatay.
Macalinka waxaa la lahaa Timo Yare, macalinka waxaa la lahaa Timo Weyne.
Haye.
Ana waxaan ahay Timo Yare.
Ustaad Abaska, Alcimra waxaa la asaasay kun
988.
Kabtiini ma ii gasho. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aada ugu faraxsannahay.
Igu soo celi, kabtiin idinma gasho.
Kabtiini minoo gasho haddaa Alcimra tihiin. Qof walba oo Xamar joogo Ingiriis laba xabo ku hadlaayo.
Kabtay waa weyntahay miya?
Waxaa Ustaad Aabaska taariikhdiisa haddaa wax yar ka sheego, wuxuu ahay macalinkayga oo ahay oo macnaha qaybta wuxuu jooga maaliyadda joogaa, ilaa haddana wuu joogaa. Aabaska taariikhdiisa haddaa qosol wax yar aan ka sheego, Aabaska wuxuu ii soo bixi jiray lacag Ingiriiska, waxaa ku dhigi jiray $5. Aabaska Ingiriiska markaa 2 bil waa la badnaa, marka saa'idaa loo badnaa, 3 bilood ugu yaraan 4 bilood oo igu leeyahay deefaa boodaa dhahay. Taariikhda hadda kor markuu soo bixinay.
Okay, maanta maadaama ay Durdurna la joogto, cafis waa labada bil. Waxay intaa kula ekaataa ujeedaawe.
Ustaad Abaska macalin kaftan badan waay. Macalin waa midka kaftanka badan, macalin waa midka dadka u qaraaxeeya.
Runtii waxaan tegi doonaa madal ay ku sheekaystaan ardayda wiilasha iyo gabdhaha ayagoo laba labo u hadlaayo. Annagana sidoo kale waan kula hadli doonaa luuqadda Ingiriisiga, insha Allah. Nala soco. Ardaydan practice ayay sameynayaan, ku celcelinta luuqadda afka qalaad ee Ingiriiska, maadaama Alcimri uu yahay super power, uu ka yahay kaalinta koowaad iskuulaadka Ingiriiska lagu barto magaalada Muqdisho. Durdur Media waxay u tallaabsatay soo gudbinta barnaamijyada horumarka leh. Waa waxa keliya la isku dhaafay waxaa ka mid waa hal abuurka. Sida u jeediin ardaydaas waxaan halkan jooga waa team waaye. Waxaa waaye luqadda Ingiriiska sameynayaan.
Practice ay Sameynayaan macnaha.
Practice waaye. Marka practice ay sameynayaan dadkan waxaa arkaysaa dhowr bil kadib ayagoo kalfaat ya.
Ayagoo active ah la arkaa oo graduated Khatar waa.
oo Germany ku hadlaya.
Laba xaba Ingiriis ku hadal, lugeel.
May, af Carabiga ay fudud.
Maya, Ingiriis maya, caadi waay, waa ku qaadeena.
Xishoodsiinin.
Ya.
Alcimri horteeda ay xishoodsiinin af Carabi hadda.
Kow ka bilaab horta, kow hal erey Ingiriis, yes mo. Kow erey koowaad yes waay.
I am very happy today. I come in Al Imra.
Waayahay, sidaa ujeediin tiim kalaa u tagi doonaa. Macallimiinta ayaa maxaa la isku dubridooso. Nala socda, daawadayaal.
We are analyzing or discussing the question that is suitable to be taught in Al Imra, and we want to analyze or we want to figure out the question that is, as we are aware of, in Al Imra there is many stages called Atonza, intermediate, and beginner. The question that I want to ask you is, as we are aware of the students of Al Imra, they always are confused how that they can speak this language. May you tell me the easiest or the simple way that we can learn English language?
Okay, and thank you very much. The question, how you have asked me a question even. So first, my name is Liban Haji Mohammed Yusuf even. I'm so happy to appear in here. So what I would like to say and answer to your question is all about learning English even is very, very easy as you think, because we are Somali guys even, we always say even that English is very difficult even. But what I would like to say you is all about the easiest way that English can be learned. First is all about to make daily practice. Daily practice is what can make you great. It's what can push you back to be a great English speaker. But the next one is all about you have to speak as freely. You have to not limitize your speech. You may see so many guys even speaking the language, thinking when they are speaking the language even. So do not think and say even that you are a beginner person. Even if you know how to say how are you, you have to say how are you. So you have to not limitize yourself. You have to say everything you need. The third one I would like to say you is all about you have to listen more to the native English speakers. In English, it has two major accents, American accent and British accent. So in kind, which kind accents you like, even if you like American accent, even it has rule and regulations, even if you need, British accent, even it has rule and regulations even. So you have to make research all of this.
Okay, can I ask you? Can I ask a question? Okay, I'm very happy today to visit Al Imra Educational Institute, and today, and I think that you are very clever students.
Thank you.
This man, like so. So I wanted to ask you few questions, you and him. Okay, and first, how many years has been learning the language?
Okay, and thank you very much. I have been learning English even for a year, but in just speaking the language, it's at least 2 years and above. But it shows you. But I have been studying and learning English for a year, and I made struggle even. So that's why I. That's why, yeah, that's why. For at least 2 years and above, yeah.
Are you an educational? Are you a university level?
No, I'm not still university level, but I am in high school, special Form 3, yeah.
I think that you are university level. So you are a great man. Okay, let me see. And brother, so and you are so clever students, like so, this man. And how many years? How old are you? How old are you? So you are very tiny man.
Am I tall man? Listen, I've been staying Al Imra more than 2 years, but I was making practicing for a one year.
Okay, the words you are speaking now, could you memorize it or no? Question first, say yeah or no.
No, I was born this language, bro. I just came from Canada.
Oh, these guys are so clever students.
This is Al Imra. Yes. Let me ask you a question, bro.
I wanna know hey. Thank you very much, Hassan Top. I think
I'm not talking to like a clever man. So I'm only attempting by
Is your name is I want to know your name.
Okay.
Are you Hassan Top?
Yes, I'm Hassan Top.
Hassan Top. Yeah, I saw.
Do you watch Durdur Media?
Yeah. I saw you so many times on
How many years Durdur Media has been watched?
I think nowadays we have missed that the videos which we have been watching on YouTube. I mean Durdur Media.
Which videos has been you missed here?
I mean, we have missed your, I mean, your YouTube channel. I think it has been.
Channel, yes.
Was it is being stolen?
We restored the channel.
You restored. Thank you.
Now is one month.
What I want to ask you is,
Why the channel?
I thought the first time that you came here. I mean, today is the first day that you are with us, right?
Seen us facely.
Yeah. Is it? I mean, where did you study in English?
Now.
Where did you study? I mean, where have you taught English? Where have you? Yeah, where? Yeah.
Yes, Okay.
Where did you study in English? Are you from,
Mogadishu Modern Private School is some of them school is a private school is in Mogadishu. So I was one of the students who was memorizing this language, but now I'm not memorizing all these things. I'm talking to here, only attempting for many years. Not can be talked to, can't talk the language, but I was producing a program is for Somali language, but only today I tried. How is it my language?
It is really, really fantastic. I see how you are speaking. It is unbelievable. It's like amazing things. And I thought the first time that you do not know English language, but now I have realized that you are well expert in terms of speaking English language. How is it your grammatical construction? Are you good at grammatical construction?
Yes, I'm not saying good, I'm not saying bad, but I'm saying for few, few, few. Okay, aad ay umahadsan yihiin kuwani waxay ahaayeen.
Ajnabi maahan, ajnabi maahan, waa hadlayo wiilal Soomaali ayay ahaayeen, Alcimra ayayna ka barteen. Baray fadhiyo ku jaawareeyeen.
Leenahay YouTube waxaan leenahay bees la'aan waaye, xitaa wax ma laydinka qaadaayo.
Iska imaada.
Iska imaada Alcimra.
Waa Arkayseen biyo camalaa loo dhamaa.
Waa kana naftirkii anaa yaaba kaana inta soo istaag laftirkee waa ana iga badanya kuwan.
Ada naftarka.
Ah, wana ko.
Ana maxay igu dirweys? Ana maxay igu dirweys?
Marka Ardayda
This guy is not good.
Is good one.
That's okay.
Waa roon ama xoogaa yar. Marka ardayda maxaa ku dhiirigelinaysiin dadka YouTube leyda ahaa, dadka kale ee luuqadda aan aqoonin?
Ee Juhalada ah.
Maxaa ku dhiirigelinaysiin?
Maxaa leediin?
Okay, waxaan leeyahay luqadan runtii maanta waxay noqotay luqadda koowaad ee runtii lagu xiriiro, wax walbana lagu helo. Mideeda kale, waxbarasho ahaan waa midda koowaad ee wax lagu barto maanta. So waxaan leeyahay Alcimra kusoo dhawaada, waa gacmo furan. Luqadan waad ku baran kartiin, si fudud aad u baranaysan ayaan leeyahay.
Cid walba.
Cid walba kusoo dhawaada.
Waayahay, sidoo kale walaalkayga magaca? Cabdiqani Cabdullaahi, adna Liibaan Carab, haye ku soco.
Horta Walaaleyga muslimiinta, khaasatan dadka youtuberleyda, waxaan fariin ugu dirayaa oo ka mid yahay dadka qaar oo
Soo gabagabay.
CK basa Ingiriis ka say.
Inta kale juhalo waay.
Inta kale Ingiriis
Waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan.
Jamuun
Marmarkoo adiga barta kaas.
Ama waxaa u diraynaa meel kastoo English lagu barta inaad tagto, khaasatan ila Alcimra. You see, waxaad arkaysa arday practicing qaadanaysa. Haddaa i timaato hal maalin lataa arbaca way kugu filan tahay. Imo practicing la qaado, hal xiiso oo dhigato waxay ka Fartuun Balbalaarka arkaa maalin hor ayadoo xiiso ku jirto.
Ee dhiganaysa balbalaarka.
Haa, Balbalaarka.
Ingiriiska marka bilow maa loogu bilaabo saddexaad?
May, bilow.
Yes iyo no loogu bilaabo.
Yes iyo no.
Iyo I'm fine. Aad iyo aad daawadayaal, kaamirada Liiban Shora noo hay sida Geel team Durdur Media, horumarka luuqadda Ingiliishka waaye. YouTube barahay waxaan barahay walaada ku talaa wallahi.